Bal idinku miidiyaha dadka ku xidhan la socdow, cibaaraadka ay da'yarteennu isticmaalaan iyo qaabka waqaxa ah ee aadka u foolxun ee cawrada afka loogu ballaadhiyo idinku fiirsada. Macnaha waxaan ka fognahay aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo wixii islaamku ina baray ee ahaa xusnulkhulq o dhan baan ka fognahay. Kaasaa waxaa afka lagu bilaabin maa yustaxyaa minhu. U fiirsa, yacnii xubinkii taranka magaciisa oo sidiisii la sheegayaa, gogoshiibaa sideedii loo sheegayaa, yacnii lamasaadkii wixii baa sideedoo loo sheegayaa. Idan xishoodkii baa ummadda laga saaray. Saa darteed nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh ali wasalam: alxayaau waaliimaanu qurina, fain rufica axadumaa rufica alaakhar. Xishoodka iyo iimaanka waa la lamaaneeyey, waa la isla xidhiidhiyey. Midkood haddii la kor yeelo, kii kalena wuu kor noqonayaa. Haddii iimaan la waayo, xishoodna waa la waayey. Xishood haddii la waayona, iimaan baa la waayey. Idan meesha aan u geedigalayno iyo waddada aan hayno ka mujtamac Soomaali ahaan waa waddo aan isle haddii lagu sii socdo inqiraad iyo tarango' baa inagu dhici doonaa haddii aan laga hortegin, oo welibana jamciyaad iyo mu'asasaad waxaa la dagaalama aan loo yeelin, leanna masaajidiya meel lagu hadlo waaba laga tegeyba. Hawadaasu dagaal ka socdaaba hawadaas. Waxaad arki ruux waalan ooda waxara cadhala aada u dirsateen oo milyan ruux view ay u tahay raacsan yihiin oo ay dhegaysanayaan. Keliya wuxuu ka shaqeeyaa fitna iyo fasaad. Idan hadday mar sidaa tahay, zawaajku siduu Rabbi sheegay waa sakan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa allihii naf keliya idinka abuuray, zawjkeediina ka abuuray oo afadiisii ah, in ay dumaani iyo xasil ay helaan, si uu weheshado, si uu ugu dunmo. Macnaha waa Aadam calayhi asalaam. Idan ruuxa ragga ah ruuxan ay wada nool yihiin inuu had iyo jeer ay ka agdhowaato, uu weheshado, uu arko, oo maradeedu ay taabato, oo gacanteedu ay taabato, oo koob shaaha u keento, oo ay soo ag fadhiisato, la qosho, aad buu waxyaabuu ugu jecel yahay ka mid tahay. Ya noloshu ma ahuun sariirta inagu tuura ma aha, waxyaabo kale ka muhiimsan, nolosha kale ka muhiimsan. Waxa weeyaan tajaadubulxadiidka ka muhiimsan, ya lamasaadkaa muhiim ah. Uun gogoshu waa aakhirulmudaaf, waa meesha ugu dambaysa. Ruux markaa ragga ah had iyo jeer ruuxa ay nolosha wadaagaan, rafiiqu darbi ay nolosha la wadaagayaan oo afadiisa ah, inay ka dhawaato uu aad ugu baahan yahay. Laakiin dabiicatan dumarkeenna, allaahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane, waxa weeyaan waaba meel aan laga xishoonin bay ka xishoodaan, meeshii laga xishoon lahaana kama xishoodaan. Markay ku ag fadhido ama ay kula joogto, waxaa laga yaabaa inay dharka ugu liidata ay kugu soo ag fadhiisato, oo qiiqii ka soo qiiqii ay jikada kula jirtay aad ka urinayso, inay aayar waxaa weeyaan waxyaabo badan. Markay xaafado booqanaysana ama aroos ay aadaysana, waxaa weeyaan sida ugu dambaysa u labisan. Wa hada khilaafu sharci. Sidaa darteed waxaad garanaysaa ruuxu inuu jecel yahay inuu ruuxa ay nolosha wadaagayaan had iyo jeer ay iska agdhowaadaan. Nabigeena sala allahu alayh waaalih wasalam, Caaisha radia allahu canha isagoo muctakif ah yaa intuu madaxa u soo dhiibo iyo u shanlay jirtay, iyadoo welibana xaa'ida ah oo dhig leh. Waa muctakif, ogow, meeshaa kama suurowdo gudusho xaaje, kama suurowdo, oo nebigu waa muctakif. Waxaan mar labaad ka soo rogin gudusho xaajo oo waa xayd bay leedahay. Maca daalika inuu intuu madaxiisa u soo dhiibo oo u shanlayso, waxa weeyaan waxay kutusaysaa inuu ruuxu uu jeclay, isagaana innaga uswu iyo dasheeno in had iyo jeer iska agdhawaadaan. Waanad garanaysaan Ummuna Caaisha radia allahu canha, yacni markii nebigu uu dhimanayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waad garanaysaan laabtiisu laabta Caaisha ku tirsanaa nebigu sala allahu alayh waalih wasalam. Markaasaa waxaa u soo galay Caaisha Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar walaalkeed oo caday haysta. Nebigu markaa indhuhu aad ugu taagay cadaygii.
Caaisha aad bay u caqli badnayd radia allahu canha, waxay dareentay ninku inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu cadaygan rabaa. Cadaygii bay Cabdiraxmaan ka soo qaaday, nabiga u jeclisay oo u budaysay, u calilisay, kadibna nabigay siisay. Candhuufteesii, candhuuftii ugu dambaysay Caaisha yaa kulmay radia allahu canha. Wuu ku cadayday nabigu, welibana caday uuna weligii ase uuna weligii u cadayn yuu ugu cadayday nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rag waxaa jiray nafta u horeeyey oo saxaabada ah, oo Abibakar kow ka yahay oo Cumar uu jiro. Muxuu ruuxan dumarka ah xaggiisa u soo maray oo isagu baxnaaninayaa? Rag naftooda ka jecel baa jiray, la'anna iltisaaqaas iyo inuu ka agdhowaado waxyaaba aan ruuxna u qabanaynin yuu ruuxa aad nolosha la wadaagto, wiilkaaga iyo gabadhaada iyo aabbahiyo hooyada, meelo ayna gaadhi karaynin yaa ruuxa nolosha aad wadaagtaan ee afada ku ah yay gaadhi. Waxyaabo badan oo xitaa awlaaddaadu inay dhibsadaan laga yaabo yaan ruuxan aad nolosha wadaagteen uuna dhibsanaynin. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha lagu tamriidinaya, lagu baxnaaninayay, gurigii Caashuu ahaa. Waa kii dumarka nabiguna ay fahmeen caaw gurigeen ku aadanahay, caaw gurigeen ku aadanahay. Markii dambe ay fahmeen inuu guriga Caaisho rabo, sidaa lagu geeyey. Nabigu markuu cadayday kadib waa kii hadda gacanta taagay ee yidhi ila rafiiqi laclaa salawaatu rabbi wasalamu aleyh, sidaa ku geeriyooday. Idan markaa iltisaaqa iyo isku dheganaanshaha labada ruux iyo inay had iyo jeer iska dhowaadaan, jirkooda isku dhowaado oo dhacaankooda isku dhowaado, waa matlabka sharcigay ka mid tahay. Ee ma aha in kuraasalkaa iyo halkaa lagu kala fadhiisto oo ruuxba gruub uu ku jiro. Ya hooyada halkaasay qoslaysaa, ka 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 ay leedahay oo Facebook ku jirtaa, aabbiina halkaasuu qoslaya oo ka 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 kale. Reere aan isla noolayn ba hadda soo baxa, isla nool nool jasad ahaan iyo bildhan ahaan waa la isla joogaa, laakiin waa dad kale mashquulsanba. Carruurtiina inalama joogta e bildhaantoodaba inoo muuqday, Baarays iyo Belgium iyo meelo baas bay ku xidhan yihiinba. Waa wuxuu bahalkani keenay. Idan mar hadday sidaa tahay, ee nebigu sala allahu alayh waalih wasalam guurka iyo wanaaggiisa wuxuu ku tilmaamay inuu shatru diin uu yahay. Xadiidkii Anas bin Maalik radi allahu canhu waa kii uu lahaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam: man rasaqahu allahu imra'atan saalixa, ninkuu Ilaahay ku arsaaqo afo wanaagsan, xaas wanaagsan, saalixatun linafsiha, saalixatun lizawjiha, saalixatun lizawjiha. Sababto hadday saalixa nafteeda u tahay oyna zawjkeedii saalix u ahayn oyna u wanaagsanayn, haddee inay cadaab ku gashaaba khatar ah. Sababtoo ah isagoon raalli kaan hadday dhimato, jannadaada iyo naartaadu waa ninkaagu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, meeshaad u taagan tahay un fiiri, fa innahu jannatuka wa naaruka. Inay zawjadu saalixa noqoto, saalixadana dee nabigaaba tilmaamaya, waa midda markaad fiiriso kuu farax gelinaysa. Ya sidee kuu farax gelin talow? Horta waa inay iyadu ay habaysan tahay oyna bahdillayn. Waa inay iyadu habaysan tahay oyna bahdillayn. Cadayga waa inay iltisaamto markay gurigeeda joogto, waa inay cadarka iltisaamto, dharka ninka soo jiidanaya waa inay iltisaamto ay xidhato. Maxaan ku idhaahdaa, qabayskeedu waa inuu bato had iyo jeer, nadaafadeeda iyo jidhkeedu waa inuu habaysan yahay oo ruuxa ragga ah uu jaadibo kusan kara. Haddii kale waa lagula guur, gabadha waa lala guursanaa, ku tala gasho. Ya marka hadda masartee dee iyadaa isu keentay. Markuu fiiriyo way farax gelin buu yidhi, markuu amrana way yeeli warkiisa oo kama hor imanayso. Hadduun macsiya amrin weeyaan, kama hor imanayso. Idan markuu ka maqan yahayna nafteeda iyo maalkiisaba way ilaalin. Khiyaaru nisaa waa taas. Laakiin mar haddaabaad guriga ka baxda, iyadoona hadday dhinaca kale ka sii baxayso, waa mushkila inteeda leeg. Carruurna kuma tarbiyanayso, nololla fiicanna ma kala dheefaysaan. Sidaa darteed nabigu wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay haween wanaagsan ku arsaaqo, faqad acaanahu calaa shadri diinihi, diintiisa barhkeed buu u kaalmeeyey. Idan u fiirsa guurka faa'iidooyinkuu leeyahay. Ruuxu haddii inuu guursada ay noqoto, naag wanaagsan oo qorso, diintii laba qaybood bayba noqotay. Qayb guurkaasay gasho, Ilaahay diintiisa barhkeed buu u kaalmeeyey, lianna wax alla wixii fasaad iyo macsiyo iyo shahwatul shahwa ah yaa Ilaahay ka xifdiyey. Inta kale cibaadaadkii wixii Alla ugu talagalay ha ku guto. Falyattaqi illaaha fi shadri baaqi, inta soo hadhay, qaybta soo hadhay Ilaahay kaga cabsado.
Ilaahay ha kaga cabsado. Idan haddii aan dib ugu yar laabanno aayaddii ahayd in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlihi, Imaamu Qurdubi aayaddaa markuu fasirayey toddoba masalo ka soo dhex saaray. Masalada toddobaad markaa wuxuu leeyahay: haadihi alaayatu daliilun calaa taswiiji alfaqiiri. Aayaddan waxay daliil u tahay ruuxa faqiirka in loo guuriyo. Walaa yaquulu kayfa atasawaj walaysa lii maal, uusan odhanin oo sideen u guursan, xoolaba malihiye. Fa ina risqahu cala Allah, ruuxa risqiisa Ilaahay dushiisuu ahaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dad badan oo waxbaba haysanin yuu u guuriyey oo barakoobay. Qayladan markaa yeedhaysa ee faraha badan iyo buuqan yeedhay iyo waxaan miidhiyaha ka socda, waxaa fiicnaan lahayd ruuxu inuu inta badan adilada inaadan hal dhinac ka istaagine, aad adilada intaad jamciso, mid kasta wejiga daliilkiisa uu yahay inaad siisaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulku aad waxay inoogu guubaabiyeen oo inoo jeclaysiiyeen. Ilaahay isagaa ina abuuray, isagaana maslaxadeenna u ogaal badan, waxa inoo wanaag badanna Alla isagaa garanaya. Waxaa aad la inoo jeclaysiy oo lainoogu gubaabiye o lainoogu tirtirsiiyey waa guurka. Aayaddii aan hadda soo aqrina: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum yuqnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Aayad kale Ilahi wuxuu ihi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubaaca ila aakhir alaaya. Guursada wixii idiin wanaagsan ee guursan kartaana dumar ah, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Laakiin hadduu ruux rag ihi uusan awood u lahayn inuu dadka garsoor u sameeyo oo ruux kasta xaqiisa uu siiyo, fawaaxidatan, hal iskaga goobo, hal iskaga gaabso, waa haddaada awooddaa lahayn. Marka waa tirtirsi, fankixuu maa taaba lakum min annisa'i matna wa hulaatha. Nabiyullaahi Shacayb gabadhiisa markii ay Muuse inta u tageen adhiga u wareebay soo noqdeen, maxay tihi? Yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu lamiin. Muxuu ahaa? Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii amaaniya xijajin, fain atmamta cashran fain cindik wama uriidu an ashuqa calayk. Macnaa dalika waxaa weeyaan ruuxa aabbaha ah waxaa suuragal u ah hadduu arka nin u qalma gabadhiisa, miisaanka ay u qalmaysana xoolo ma aha, miisaanka isagu uu aabbuhu miisaanka saaray ama hooyada ay saaraysana ma aha shilmo yar oo tegaya, ee waxa weeyaan tan inoo soo socto sharcigu inoo tilmaamay. Ya inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waxaan rabaa labadayda gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriyo. Gabadhu ishaaray bixisay markii hore ay u tagtay tamshi cala istixyaan, iyadoo xishood dushii ku sugan oo xishood ku sugan yaa u tagtay. Markaasay tidhi: aabbahay baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaalmariyo wixii aad maanta noo qabatay. Markuu u yimid oo hadalkii la isdhaafsadana wuxuu yidhi: innii uriidu, anugu waxaan rabaa, an unkixaka ixda bnataya haatayni. Muuna Muuse calayhi salaam uma soo fadhiisanin gabadha, gabadha ii guuri ma dhihin, aabbihii baa la jeclaaday. Idan ceeb ma aha inaad ruux qiimo badan gabadhaada aad u bandhigto, ceeb ma aha. Laakiin Soomaalida ceeb agtooda ku tahayoo gabadhii haddaad nin u guursan tiro gabadhaydan kula jeclaaday, hadhow waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha maanaaba ku damcayba, waa layla soo kaa doontaye, ani agteeda qiimo kale oo gabadhii u bahdilo. Laakiin hadduu ruuxu diin la yahay sidaa ma yeelayo. Haddii Cumarna waad garanaysaan Xafsa inuu rag u bandhigay, Cuthmaan iyo Abibakar iyo inuu bandhigay. Abibakar markii dambe uu ka aamusowna u jawaabin, waxoogayna Cumar oo arrintii ka xanaaqay, kadibna nebigu uu guursaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummuna Xafsa. Kadib markuu nebigu guursaday iyo Abibakar sababtii uu uga aamuso sheegay, wuxuu idhi: waxaan kaaga aamusay oon hadal iyo jawaab kuu siin waayey nebiga oo Xafsa sheegsheegayaan maqlay, sidaa darteed sirta nebiga inaan faafiyana ma rabin, haddee inaan arrintii jawaab ku siiyana markaa way igu adkayd, intaa unbay ahayd buu yidhi waxaan kaaga aamusay.
Idan waxaa weeyaan salafkii baa sameeyey. Idan gabdhahan yayna guriga inoogu urursanaanine, yayna isku dulweynaanine, yayna isku dulguurbeeline. Ya gabdhaha rag munaasaba haddii la arko oo soo doonto, horta iyada ruux soo doonto oo munaasab ah waa inoo iman doontaa haddii la guriyo. Haddii ay kuu soo baxdo inaad gabadhaada nin fiican u guuriso, adu u guurisana, dee wiilka waad u guurisaa, tanna waa dhashaye u guuri. Walibuna gabdhaha ka daciifsan, ficlan gabdhaha ka daciifsan ragga oo ansab ah in loo guuriyo. Maxaa yeeley cimrigooduna waa xadidan yahay iyo tarankoodu. Muddaha hadday cimrigaa gaadhaan ma dhali karaan, lakiin ninku ilaa muddo iskaa dhali karaa. Gabdhaha marka waa inay naxariis gooni a loo yeesho oo loo guuriyo. Sidaa darteed Ilaahay aad buu inoogu tirtisiyey inii uriidu an unkixa doon. Hadda waana sunnadii ambiyada, guurku waa sunnadii ambiyada. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkaa horraysaan diray, adiga kaa horraysay, xaasas iyo carruurra waan u yeelay. Ambiyadana ducadooda waad garanaysaan. Nabi kasta inuu Ilaahay ka baryay awlaad saalixa oo dayiba inuu siiyo. Rabbi habli min ladunka duriyatan ayiba, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, rabbana hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun, ila aakhiri alaayaat. Waa sunnadii ambiyada. Idan haddii ruuxu uu rabo inay ummaddan wanaaggeedu uu sii socdo, waa inuu tirtirsi uu goobaabiyo guurka, in la gabdhaha loo guuriyo, wiilasha loo guuriyo, miisaanna aan laga dhigin faqiir iyo waxaysad, nin waxaysta aan laga dhigin midna miisaan, ee miisaanka sharciga laga dhigo. Nebigu waa kan isaga dhallinyarta la hadlaya: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, kulanka dhallinyartahay, macnaha dhallinyarta maxaa loola hadlayay oo guurka loogu turtursanyahay? Shahwadooda iyo himiladooda shahwa aad u xoog badan. Haddii aan markaa meel xalaal iyo meel wadiiqo fiican aan la marinin, waxaa suuragal ah inuu meel xun la aado, meel xun inuu la aado yaa khatar ah. Sidaa darteed nabigu calayhi isalaatu wasalaam da'yarta si gooni ula hadlo, wuxu uhi: yaa macshara ashabaab, war kulinka dhallinyaradow. Waa loo dhawaaqay, waxaa weeyaan jadbul intibah waxay dhahaan inay baraaruga dadka la soo jeediyo. Nabigana mucallim buu ahaa cajiib aho, ruuxa markuu rabo inuu wax gaadhsiiyo, dariiqooyinka hadda ay dhahaan tarbiyada yuu aad u isticmaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam, yaa Mucaad, yaa fulaan, markuu soo jeediya intibaahiisa oo ruuxu soo jeedsado, yaa wixii isagoo diyaar u ah yaa la siin jiray. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa cilla uu ku cileeyay inay guursadaan waxaa weeyaan fa inahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Isagaa indhaha u laabid badan guurku, xubinka tarankana u ilaalin badan oo xumaan ka ilaalin badan. Guursada niman yahow. Haddii waxoogay adayga aad ka dareentaan miya, dee waxa weeyaan som laazima, kaasaa waxoogay shahwadiina jabinaye. Macnaa daalika markii la leeyahay waxa weeyaan xoolo la'aan ha u guursanina macnuhu ma aha. Waxaa weeyaan ruux hadduu mar, waan soo sheegnay, haddii mar uu isaga cabsado zina, waa waajib inuu guursado. Tan kalena waa sunnadii ambiyada, sunnadii nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Waad garanaysaa nimankii intay ninba uu hadal yidhi, mid uu yidhi anu weligayba ma guursanay. Markii nabiga loo sheegana uu yidhi guursada, maxaa yeeley anu waan guursadaa, ninkii sunnadayda nacana aniga mid ma aha. Idan dadka maxaa lagu dooranayaa? Dadka loo guurinaya, rag iyo gabdhaba, maxaa lagu dooranaya oo loogu guurinayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta adduunyadu waa iska raaxo yar oo dhow oo maalmo ah, waa iska baabi'i. Mataaca iyo raaxada adduunyadana waxaa ugu wanaagsan naag wanaagsan, siduu nabigu sheegay: addunya kullaha mataac, waa uun raaxo yar oo maalmo oo laga tegayo. Wa khayru mataaci dunya almar'atu saalixa. Adduunyo raaxadeedana waxaa ugu fiican, u fiirso, wa khayru mataaci dunyaa, adduunyo raaxadeeda waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan almar'atu saalixa. Almar'atu saalixa waa taa aan ka soo hadalayo: idaa nadara ilayha saratu, wa idaa amara ataacatu, wa idaa qaaba canha xafidat nafsaha wa maalaha. Intaa naagta laga helaa saalixa ah. Idan almar'atu saalixa haddii la rabo, see lagu dooran? Ma inay ugaase ka dhalato, tulweyne ay ka dhalato laandheeraa? Ma inay qurux badan tahayba? Ma inay waxoogay meelahan dibadda ka timid oo akauntiyada wax ugu jiraan oo ay dollar wadataa?
Diin baa lagu guursan. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay gabadha la guursanayo waxa lagu dooranayo. Dadku afar shay mid umay ruuxa dumarka ku doortaan oo ku guursadaan. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, naagta afar mid un baa loo guursadaa. Lijamaaliha, dhaban bay leedahay, way qurux badan tahay, way kuba waaweyn tahay, way timo dheertahay, waa kan, way laafi dheertahay, indho deero weeyaan, wawa adu haluma jar, waxyaabaha un quruxda lagu qiimeeya wad, taa waa loo guursadaa. Kow. Walimaalihaa, waxoogay jeebkeedaa kuusan, ya ilaahumayba waayeel ayay iska noqoto, waxbay haysataa, waa lagu yar dabageli oo ama haga dhufaysa la leeyahay, ama waxaan yar ay wadato aad la yar dhinaca kaga dhufatid. Walimaaliha, ama waa gabadha waa iska shaqaysataayoo Bangkok iyo fulan iyo maxaan ku dhaha Singapore iyo Malaysia fulan iyo China iyo meelahaasay ka soo adeegataa, waa yar ron tahay, ya walimaaliha. Walixasabihaa, meesha iyo guriga ay ka soo jeedana waa loo guursadaa oo reer la yaqaano oo ugaasyo ahoo isimo ahoo laandheere ay ka soo jeedaa, iyadana waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa walidiinihaa, diinta ay leedahayna waa loo.